Fadliga maalinta Carafa iyo sida looga faa'iidaysanayo. Maalinta Carafa waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija, oo ah bisha 12aad ee sannadka Islaamka. Waa maalin ka mid ah maalmaha ugu barakaysan uguna khayrka badan ee sannadka oo dhan ku jira, waxaanay la gaar tahay maalintani in laga helo dembi dhaaf iyo ajar badan. Xujayda waxay maalintaas istaagaan buurta Carafa, taasoo ah rukniga ugu muhiimsan ee xajka. Laakiin barakada iyo khayrka ballaadhan ee maalinta Carafa kuma koobna xujayda oo keliya, dhammaan muslimiinta ayaa heli kara fadliga maalintaas kana faa'iidaysan kara hadduu Alle waafajiyo. Haddaba fadliga maalinta Carafa waxaa ka mid ah dembi dhaaf. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: soonka maalinta Carafa waxaan Alle ka rajaynayaa in uu igaga dembi dhaafo sannadkii hore iyo sannadka dambe. Iska xoraynta naarta. Maalinta Carafa waa maalinta Alle uu ka xoreeyo dad badan naarta. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi: maalinta Carafa ma jirto maalin kale oo Alle uu uga badan yahay inuu ka xoreeyo dad badan naarta kana badbaadiyo. Ducada oo la aqbalo. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: ducada ugu wanaagsan waa ducada maalinta Carafa. Soonka maalinta Carafa. Soonka maalinta Carafa wuxuu leeyahay ajar weyn. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: soonka maalinta Carafa wuxuu kafaalo ka yahay dembi dhaafka sannadka ka horreeya iyo ka ka dambeeya. Haddaba sidee looga faa'iidaysanayaa maalinta Carafa? Dhowrkan qodob ayaad uga faa'iidaysan kartaa adoo awoodda saaraya in aad wada qabato, haddii aad kari weydana intii awooddaadu tahay aad uga faa'iidaysato maalintan. Kow, soonka maalintan Carafa. Soonka maalinta Carafa wuxuu leeyahay ajar weyn iyo dembi dhaaf. Waa habka ugu wanaagsan ee qofku uga faa'iidaysan karo fadliga maalintaas. 2, ducada iyo istikfaarta. Maalinta Carafa waa maalinta ducada la aqbalo. Waxaa wanaagsan in la badsado ducada, istikfaarta iyo Alle ka cabsiga. Waxaa la akhriyaa ducooyinka sunnooyinka ah iyo kuwa qalbigaaga ku jira. Maadaam ay tahay maalin ducada si gaar ah loo aqbalo, waxaa muhiim ah in aynu ku dadaalno baryada Alleh, inagoo u bandhigayna Rabbi amuuraheena adduunyo iyo kuweena aakhiraba. 3, Qur'aan akhrinta. Akhrinta Qur'aanka waa hab kale oo wanaagsan oo loogu dhowaan karo Allaah, gaar ahaan maalmaha barakaysan sida Carafa. Akhrinta, fahamka iyo ku dhaqanka Qur'aanku waa muhiim markasta, maalmahana waxaa sii muhiim ah in aynu ku dadaalno akhrinta Qur'aanka, maxaa yeelay Qur'aanku waxa uu u shafeeco qaadi doonaa qiyaamaha dadkii saaxiibka kula ahaa adduunyada dusheeda. 4, sadaqada iyo camalka wanaagsan. Maalinta Carafa waa fursad weyn oo lagu sameeyo sadaqo iyo camal wanaagsan. Caawinta dadka dhibaataysan, bixinta sadaqo iyo camalka wanaagsan waxay leeyihiin ajar badan maalintaas. Qof kasta oo awooda in uu wax la baxo waa fadli dheeri ah oo Alle si gaar ah ugu manaystay. Marka waxaa waajib ah in uu uga faa'iidaysto bixinta wuxuu awooda ee sadaqa ah maalintan. 5, xuska Allah. In la badsado xuska Alle, subxaanallah, alxamdulilaah, laa ilaaha ilallaah, Allaahu akbar iyo salaadaha sunnada ah waa hab wanaagsan oo loogu dhowaan karo Allah maalinta Carafa, iyadoo markasta ay wanaagsan tahay khayr badana ku jiro in xuska Allah la badiyo markasta. Haddana maalintani maadaama ay barakooyin badan iyo khayr badan gaar la noqotay, waxaa muhiim ah in aad ka badiso xuska Allah intaad hore u xusi jirtay. 6, salaadaha sunnada ah. Salaadaha sunnada ah ee maalinta Carafa sida salaatulduxaa, salaatultahajjud iyo salaadaha kale ee sunnada ah waa kuwo fadli badan leh, muhiimna ay tahay un aad la timaadid maalmahan oo dhan. 7, qofka xujayga ah. Xujayda ku sugan buurta Carafa waa inay si joogto ah ugu dadaalaan ducada, xuska Alleh iyo ka faa'iidaysiga fadliga maalintaas. Haddaba ducooyinka la akhriyo maalinta Carafa waxaa ka mid ah: laa ilaaha ilallaahu waxdahu laa shariika lah, lahulmulku wa lahulxamdu, yuxyii wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma yaa waasica almakfira, ighfir lii waliwaalidaya walijamiici almu'miniina waalmu'minaat Waalmuslimiina waalmuslimaat al axyaa'i minhum waalamwaat biraxmatika yaa arxam arraaximiin. Maalinta Carafa waa fursad weyn oo Alle uu siiyey muslimiinta si ay u helaan dembi dhaaf, ajar badan iyo barako. Waxaa muhiim ah in la sameeyo soon, duco, Qur'aan akhris, sadaqo iyo xuska Allah si looga faa'iidaysto fursadahaas qaaliga ah. Ka faa'iidaysiga maalinta Carafa waxay muujinaysaa sida uu qofku ugu dadaalayo inuu soo dhowaysto Alle iyo inuu helo raalli ahaanshihiisa. Mar kasta oo la gaadho maalintaas, waa in qof walba uu dadaal dheeri ah sameeyaa si uu uga faa'iidaysto fursadaha barakaysan ee maalinta Carafa ku jira. Waad ku mahadsantihiin la socoshadiina. Si aad noogala socoto warbixinno iyo warar cusub, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.